U wanaagsan. Jaalle Siyaadna waxa uu furay xaafadda Kaaraan.
يعني شوفوا يا جماعة قديش مفتتح ومعامل، مفتتح مصانع، مفتتح. السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الأخبار؟ معكم عبيدة كلاسي وجبنا لكم فيديو جديد ان شاء الله ينال إعجابكم. الفيديو اليوم يا جماعة كيف كانت الصومال على زمان الرئيس سياد بري في عام 1977. نشوف الفيديو، نعطي ردة فعلنا عليه. لا تنسوا الاشتراك، تفعيل جرس، لايك، دعم، شارك الفيديو مع اصدقائكم، مع العيلة، وين ما كان، لحتى ترفع فيديو يشوف غيركم. يشوف الفيديو بنقول بسم الله. يلا بسم الله. 21 أكتوبر.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya, Jaalle Maxamed Siyaad Barre,
في تعليق صوت.
waxa uu Furay xarun cusub oo loo dhisay danwadaagaha. Xaruntaasina waxa ay muraayad u tahay oo ay muujinaysaa sida xukuumadda kacaankii ay u daryeelayso reer guuraaga Soomaalida. Mabaadida xisbiga hantiwadaaga ee kacaanka Soomaaliyana waxa u horraysa in laga nasiyo reer guuraaga geediga maalin walba ay ku
والله يا جماعة أنا بحسه لسياد بري له محبين كتير بالصومال، أنا هيك بحس. أنتوا شو رأيكم؟ اكتبوا لي بالتعليقات، هل في له محبين كتير ولا لا؟ وكانت على زمان الصومال حس يعني إنه كانت غير. الله.
Ciidamada asluubtu qayb libaax ayay ka qaataan dhismaha dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaalle Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, waxa uu furay xarun cusub oo loo sameeyey ciidamada asluubta. Halkaasina waxaa ku soo dhoweeyey hablo ka tirsan ubaxa kacaanka oo madaxweynaha halkaasi ku soo dhoweeyey.
والله شي رايق، استعراضات وهيك شغلات حبيت.
Madaxda ciidamada asluubta, Jaalle Jenaraal Axmed Ismaaciil Axmed, ayaa isaguna halkaasi madaxweynaha ku soo dhoweeyey. Jaalle Siyaad markii uu furay waxaa halkaasi sacab markaasi ku tumay madaxdii kale ee la socotay.
طبعا يا جماعة في تدشين بيقولوا عندنا نحن، بيقول تدشين لكتير شغلات، يعني معامل، صناعات، هدول الشغلات.
Waa intaasoo aad marun xagga Afgooye uga baxdaa magaalada Muqdisho waxaa laga sameeyey meesha la yidhaaho Kilometer 7.
طبعا يا جماعة هدول كأنه من أهم إنجازات الرئيس سياد
Xarun lagu xanaaneeyo oo lagu kobciyo digaagga. Taasina waxa ay ka mid tahay tallaabooyinka xisbigu uu ugu talagalay in dalku uu isaga filaado xagga nafaqada iyo cunnada.
حلو. محمد سياد.
Xoghayaha guud ee xisbiga hantiwadaaga kacaanka Soomaalidu, Jaalle Siyaad, waxa uu furay dhismo cusub oo lagu daray kilaabka milatariga. Kilaabka milatariga waxa weeye meel loogu talagalay inay ku nastaan dhallinyarada ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed marka ay firaaqada leeyihiin oo ay ku sheekaystaan, aaraana isku dhaafsadaan. Halkaasi madaxweynaha waxa ku tusay sida dhismaha loo kordhiyey ninkii madaxda ka ahaa dhismaha kilaabka.
يك. حلو. طبعا يا جماعة أنا ما بعلق.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaalidu, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, waxa uu ku dhawaaqay in iftiinka tacliinta la wada gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Jaalle Siyaadna waxa uu markaasi magaalada Xamar ka furay qaar ka mid ah dugsiyada cusub ee lagu daray magaalada iskuulladeeda.
شي رايق، شي حبيت، أنا حبيته.
Dowladda hoose ee magaalada Muqdisho waxa ay ku dadaashaa sidii loo kordhin lahaa dhismaha magaalada ee looga dhigi lahaa meel caafimaadka dadka u wanaagsan. Jaalle Siyaadna waxa uu furay xaafadda Kaaraan.
يعني شوفوا يا جماعة قديش مفتتح ومعامل، مفتتح مصانع، مفتتح كتير شغلات ما شاء الله.
Kawaan cusub oo laga dhisay halkaasi oo loogu talagalay haweenka Soomaalidu marka ay wax gadanayaan ama hilibka doonanayaan inay si fudud oo wanaagsan wax uga iibsadaan. Markii ugu horeysay ayaa magaalada Muqdisho waxaa laga dhisay dekad cusub oo si qumaatiya ay maraakiibta dibadda ka timaada ugu soo xidhan karaan.
شي رايق، حبيت الفيديو.
Madaxweyne Jaale Siyaad dekeddaasi ayuu furay, waxaana dekeddaasi loogu talagalay in laga dhoofiyo ama laga soo dejiyo.
يعني حتى عم بزفت الطرق وكثير شغلات يعني مساوي.
alaabada Dalku dibadda u diro amaba dibadda uga timaada. Carwadii 14aad ee caalamiga ahayd oo lagu soo bandhigay xubnaha kala duwan ee ka mid ah waxyaabaha uu ku dhisan yahay dhaqaalaha dalkeennu. Madaxweyne ku-xigeenka Jaalle Xuseen Kulmiye Afrax ayaa carwadaasi rasmi ahaan u furay, halkaasina waxaa ku soo dhoweysay gabadha madaxda ka ahayd carwadaasi. Dabeetoo Jaalle Kulmiye isaguna khudbad buu halkaasi ka akhriyey uu ku sharxayo ahamiyadda weyn ee carwadu ay u leedahay horumarinta dhaqaalaha.
شوفوا على دوره، يعني على دوره شلون كانت الصومال والله في ازدهار.
Jaalle Kulmiye dabeeto waxa uu soo maray meelaha kala gaarka ah ee waxa lagu soo bandhigay carwadaasi. Subaxdii Oktoobar ay ahayd 21, 1977kii waxaa lagu waabariistay farax iyo ididiilo cusub sanad guuradii sideedaad ee ka soo wareegtay kacaankii Oktoobar 21kii Oktoobar 1969kii. Xoghayaha guud ee xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaalidu Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu kala qayb galay dadweynihii Soomaaliyeed fantasiyaha maalintaasi u dhacayay. Waxaa halkaasi madaxweynaha ku yaacay oo ku soo dhoweeyey hablo ka mid a ubaxa kacaanka Soomaalida.
Waxaa u diyaara 35,321 ka kala tirsan.
الله.
Waxaana fantasiyaha lagu bilaabay subaxdaasi ciyaar la yaab leh oo ubaxa kacaanka ay dadweynaha ku soo dhoweeyeen oo ay ku mudadaaliyeen. Lama kala garto ilmaha iyo ubaxa ay kolba kor u qaadayaan oo geesta ay u qaadaanba ay leedahay macno gooniya.
يا جماعة. بلشنا بالاستعراض نحن. بلشنا بالاستعراض يا طبعا يا جماعة، يا لطيف، 26 دقيقة مدة الفيديو. نحن شو راح نساوي؟ راح نساوي جزء، إذا حابين جزء ثاني راح نساوي جزء ثاني. لا لهون راح أكون مخلص الفيديو. ليش؟ لأنه هذا استعراض، وهون بلش الاستعراض. بما أنه هون بلش الاستعراض راح نساوي حلقة جديدة.
qayb kale oo ka tirsan
ولهون انتهى الفيديو، الله يسعدكم، تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة لكم. طيب طبعا يا جماعة الفيديو كان رائع بجنن، وحبيت وحابب أعمل جزء ثاني وجزء ثالث. شو رأيكم أنتم؟ اكتبوا لي بالتعليقات إذا طبعا الوقت بيناسبني، يعني هيك ناسب الأمور راح أساوي جزئين ثانيات. إذا أنتم حابين اكتبوا لي، لا أعطونا like واكتبوا لي بالتعليقات إذا حابين. الله يسعدكم. إذا بتحبوا سياد بري أعطونا like واكتبوا لي بالتعليقات لنشوف عدد محبين الرئيس الصومالي سياد بري. مزبوط مزبوط. الله يسعدكم. إذا عجبكم الفيديو دعمونا. كان معكم بيدي كلاس، والسلام عليكم ورحمة الله.
عبيد عماد فوق هيك المعنى عم فهمك، ما بتهمك بالغباء، بس الفشل فيكن داء خلقة ما له دواء، فما بفكر فيكن لا. بديت من الصفر ما حدا معي كمل، فكروني ما رح وصل بس لكني بالقمة أنا صرت فوق، قاعد فيهم عم اتأمل. هلا الكل صار يحبني بس لاني صرت الأول.